Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 23 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, mid ka mid a barnaamijyadeena maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay, waana midkii koowaad ee barnaamijkeenna maanta. Waxaynu kaga hadli doonaa Erdogan oo fariin digniin ah u diray Sweden iyo waddamada kale ee Yurub ee maanka ku haya inay ku xadgudbaan diinta Islaamka oo ay gubaan kitaabka Qur-aanka ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. Erdogan oo aada u caraysan ayaa isugu yeeray baarlamaanka waddankiisa, khudbad ku saabsan gubiddii la gubay kitaabka Qur-aankana halkaa ka jeediyey. Haddaba maxaa madaxda kale ee dowladaha Islaamku ay sida Erdogan oo kale u difaaci laayihiin kitaabka Qur-aanka, marka laga reebo warbixinno iyo cambaareyno ay soo saareen wasaaradahooda arrimaha dibadda iyo weliba qoraallo dowladahaas ay ku cambaareynayaan wixii dhacay? Haddaba arrintaa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa mudaaharaadyadii ugu waaweynaa abid ka dhaca waddanka Turkiga ayaa dhacay salaad subax markii lasoo tukaday. Salaadii subax markii laga soo baxay ayaa dadka Turkida gobollada waddanka oo dhan waxay isku ballansadeen masaajidda markay ka soo baxaan inay toos mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah dhibaatada kitaabka Qur-aanka Kariimka uu u geystay ninkii ku gubay waddanka Sweden. Dadkaasi haween, rag, Turkiga oo muujiyey awooddooda dadka Muslimiinta ah in aysan ogolaanaynin kitaabka Qur-aanka in wax loo dhimo. Safaaradda Sweden shaqaalaheedii oo cabsi soo food saartay iyo qunsuliyadda Sweden ee waddanka Turkiga kadib markii mudaaharaadyo waaweyn ay waddanka gilgileen. Booliiska Turkiga ayaa dadka ka hor joogsaday in ay safaaradda iyo qunsuliyaddaba dhibaateeyaan, iyadoo la ilaalinayo heshiisyada caalamiga ee diblomaasiyadda. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayaa. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna maanta oo Isniin aan idinkugu talagalnay, waana qeybtii ugu horreysay barnaamijyada aan idiin soo gudbin doono haddii Allah uu dalihi ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkan saan hore idinkugu sheegay waxaynu diiradda ku saari doonaa maxaa kasoo kordhay falcelinta ka timid wadamada Islaamka kadib markii maalintii Sabtida ahayd la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, laguna gubay waddankaasi Sweden. Haddaba madaxweynaha Turkiga, sida la filayay, ninka gubayay laftirkiisa uu maanka ku hayay, dowladda Sweden laftirkeedu ay ogeyd, muslin kale oo hogaamiye ah oo muslimiinta inta usoo baxa ka hadli kara arrintaas inaanu jirin, ayay safaaradda Turkiga markii horeba ugu horgubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka. Erdogan oo lagu yaqaano nin aan gaban oo aan cabsan, reer galbeedna sirtooda iyo nidaamkooda yaqaana, ayaa markiiba wuxuu isugu yeeray baarlamaanka waddankaas, weliba qeybta xisbiyada isaga taageersan. Madaxweynaha waxa uu tegay baarlamaanka isagoo caro xoog leh ka muuqato, sida annaga dhan aan u caraysannahay. Dee annaga dee madaxweyneyaal ma nihin, carada waa iska qabnaa, waa Ilaahay baan weydiisanaynaa in ninkaa uu dhibaato ku rido maahane, wax kale oo aan ka qaban karno miyaa jirta? Dowlad aan la hadli karno, aan handadi karno ma jirtaa? May. Dadkii naga waaweynaa oo dowlado kale oo Islaama madax ka ahaa ayaa afka qabsaday, ka baqaya.
Isleeyihin afaarahan ha isku gelin, yaan reer galbeedku kuu arkin nin cadow ku ah iyaga. Waaya, sidaan filaynayba dad badanna qoraaladooda ay soo qoreen waa akhriyey. Runtii aadaa u mahadsan tihiin in Erdogan uu yahay hogaamiyaha keliya ee ka hadli doona arrintan. Dad badanaa soo qoray uusan ka aamusi doonin. Sidii way dhacday. Dhammaanteen waa rajeynaynay hogaamiye si adag uga hadli doona inuu Erdogan noqonayo. Adduunka meeqaa dowladoodoo islaamaa jira, meeqa madaxweynaa jirta, meeqa amiiro iyo boqorro iyo waxaasoo isdaba socdaa jooga. Wax kale oo sida Erdogan oo kale uga hadla ma jiraan. Warqado lasoo saaray waan cambaareynayna waxaan ay wasaaradda arrimaha dibadda waddan hebelah soo saartay ah, waxaas iska caadi. Ma garanaysaa, dadkan mar hore mar horaa laga adeegtay. Ninaan saaxiibnaa wuxuu dhihi jiray hebel mar horaa laga adeegtay. Dadkan mar horaa meel lagu xiray. Muslimiinta hogaamiyaal waxaa looga dhigay dadaan waxba ka jira oo ebera dhiig badan lahayn oo nin walba dantiisa iyo kursigiisa ilaashanaya. Marka meeshaas saasay ku dhammaatay. Laakiin waddamada Asia oo kale waxaan maqlayay warbaahintooda mudaaharaadyo waaweyn ay rabaan inay sameeyaan maray ahaataba, inkastoo kuwo yaryar ay ka dhaceen Bakistan iyo meelahaas, haddana waxay rabaan mudaaharaad laysu ballansaday. Waxaan qiyaasaa Jimcaha inay samayn doonaan, salaada Jimcaha marka laga soo baxo ay ku radin doonaan. Waa tahay, sidee doontaa ahaato. Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan khudbad dheer u jeediyey, dhegihiina ku shubtuu dhahay: Sweden keligaa ma tihid. Sweden keligeed lama hadlaa isaga. Nimankaan aada u fahmay macnahooda iyo waxooda dhan wuu yaqaanaa reer galbeedka. Wuxuu leeyahay Sweden iyo dowladaha kale ee Yurub, macnaha fakarkan waa la qabtiin. Haddii aydaan la qabin waxaad dhihi lahaydeen waa khalad ama waa ku qaldan yihiin Sweden inay sameeyaan. Laakiin maadaama Midowda Yurub ay ku jirto Sweden, dowladdana markaa dowladaha kalena marka waa isku fakar. Wuxuu yidhi: ogaada, waxa aad ku xadgudbaysaan waa diinteenna, waa kitaabkeenna oo aan aaminsannahay, waa kitaabka Ilaahay koonkan usoo dejiyey waxaa ku xadgudbaysaan. Ogaada inay jiraan adinkuna kutubo ha idiin wanaagsanaadeen ama ha idiin xumaadeene aada aaminsan tihiin. Annagu laakiin adinkoo kale doqomo ma nihin. Wax macnaa uu noogu fadhiyaaba jirin haddaan gubno iyo haddii kale waxa aaminsan tihiin. Annaga waxaa nooga qiimo badan kitaabkeenna, waana idinla xisaabtami doonaa. Fadeexadihiina iyo waxyaabaha aad ku khariban tihiinna waan garanaynaa, bannaankaan keeni doonaa. Hadal aan caadi ahayn ayuu jeediyey. Taas maxay sababtay? Baarlamaankii inuu inta ishayn waayo, sacab la aamusin waayo falcelinta uu ka sameeyey. Hadda aan wax yar ka dhagaysano Erdogan.
Bizim kutsal kitabımıza saldırdıkça şunu bilesiniz ki biz sizin kutsallarınıza saldırmayacağız. Ama sizi alaşağı edeceğiz. Bunu da bilin.
Waa tahay, waay, waa arag ka muuqda xanaaq, waxaa ka muuqda dadnimo. Iyaga laftirkooda muslim inay dhibaateeyaan markay rabaan, muslimka dad u caroonaya oo kasoo jawaabayo oo xanaaqayo ayay safaaradooda hortooda ku sameeyeen. Ay kuwaan meelaha dhooban safaaradooda inta tagaan ay wax ku gubaan. Haddii hal nin hadla aragtid, waxa ka jira ma jiraan kuwaas. Waaya, Erdogan markaa wixii kaga aadanaa arrintan wuu sameeyey. Wuxuu amar ku bixiyey wasiirka gaashaandhigga ee Sweden oo imaan lahaa Turkiga Oo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga la ballansanaa arrin ku saabsan wadahadaladii inay NATO galaan in lasii wado. Wuxuu yidhi wasiirkii inta wacay gaashaandhigga Turkiga, wuxuu yidhi ninkaas wadahadalkiisa waa kansalaysa, Sweden dambe ma maqli karo. Wasiirka arrimaha dibadda u wacay, wuxuu ku yidhi deg deg ugu wac safiirka Sweden halkan jooga, waa inuu jawaab cad ka bixiyaa waxa ay dowladdiisu ku kacday, ogolaanshiyo nin kitaabka gubaaya, waxaas in la weydiiyo. Erdogan marka tallaabooyinkan uu qaadayo cid kale oo ku dhiiran karta male. Horaa idinkugu sheeg aniga, dad badanaa waxay soo qoraayeen, aad baad u mahadsantihiin, qoraalladiina aad bay aan ii dhiirigeliyaan. Hogaamiyaha muslimiinta ayaa dad badan soo qoreen, waa idinla qaba aniga, sababtoo ah muslimnimada inaad iska fadhido meeshaada kursigaaga maaha, waa inaad dadka aada matasho iyo guud ahaan muslimiinta inaad hogaamiyenimo tusto waayo. Arrintaas marka intaasaa uga baxa. Midda kale aan ii sheegaa, shaqaalihii safaaradda Sweden ee Ankara khalkhalaa soo galay. Qunsuliyaddii safaaradda ee Sweden ay ku lahayd magaalada Istanbul khalkhalaa soo galay. Mudaaharaadyo waaweyna hortooda ka dhacay. Qur-aanna lagu akhriyay, sameecadaha inta loo qaatay a qur-aan lagu akhriyay, dhagaha looga qaaciyay. Waxaa la kuwaan waa shayaadiin aan qur-aan ku afuuf. Boliiska Turkiga marka dadku way ka hor joogsadeen inay safaaradda ama qunsuliyadda ay wax dhibaata u geystaan, sababtoo ah adduunka waxaa jira heshiisyo caalamiya jira, safaarad iyo waxeeda dowladda ay ku dhex taalaa ka mas-uula, wax ma la yeeli karo. Iyagaba safaaradda Turkiga way ku hor mudaaharaadeen, safaaradda waxba ma yeelin. Marka boliisku waxay dhahay inta ku mudaaharaado, dadkii waa xanaaqsan yihiin, calankii gubeen, kuwa badan xoog bay rabaan inay ku galaan boliiskii, iyaga waa laysku dhacay. Waa kaas. Culimmada waaweyn ee Turkiga dadku waxay ugu baaqeen, maadaama ay shaqaysanayaan oo shaqooyin la aadayo, salaada subax markii la dukado mudaharaadyada hala sameeya dheh. Waxaa la islahaa salaad subax dadka Turkida ah ma soo kacayaan. Waa la yaaba. Arka sawirada, sawirada arka dadka say isugu soo baxeen Istanbul, Ankara, hadhihin gobollada kale, xitaa gobollada Kurdiyiinta ay degan yihiin, dadka Kurdishka ah ayaa muujiyay dareenkooda ah inay ka xun yihiin kitaabka Alle oo in la guba ah. Meel kasta oo waddanka Turkiga waa la isugu soo baxay. Waxaa aada ii dhiirigeliyey Turkida hable xijaaban oo maaragtay xijaabka qaata ma jiraan. Haa, Turki waa soo socdaa. Turki Islaamka Erdogan intuu joogay dadku diinta waa fahmeen. Gabdhihiioo kitaabka kor u sita oo wada xijaaban, wallaahi dareenkeyga waa kacay. Arka sawirada, waa ujeedaan xanaaqa ka muuqda iyo kitaabkoodii oo la gubay in ay aada uga caraysan yihiin. Waxaas waa waxaan ka hadlayna waa Turki bas, waddanka Turkiga mudaharaadyadii ka dhacay salaada subax kadib. Waaya, waxaa kaloo la sameeyey kartoon lagu muujinayo awoodda muslimiinta ay ku difaacayaan kitaabkooda. Gacan baa saas la yidhi, kitaabkaa dusha laga saaray, muslimiintii oo dhan halkaanay joogaan, way difaacayaan. Sweden oo laga dhigay baalkii shimbir oo rabta inay kitaabkaas wax yeeleyso, waxaa leeyahay intaanoo muslimiina difaacaysa kitaab aydin tuso aydan. Waa arkaysaa. Marka barnaamijkan inkastoo shalay aan sameeyey qeyb ka mid ahoo aan kaga hadlayay dhibaatada ninkaas uu geystay, laakiin maanta waa dhaafi waaye waxa kan dareenka islaamnimo soo jiidanaya dadkan muslimkaa ee Turkiga iyo hogaamiyahooda falcelinta ay sameeyeen.
Oo aan weli meel kale oo adduunka ah ka dhicin. Waan gudbi waayey, waxaan isiri dadka kugu xiranna bal inay daawadaan. Aadaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba dareenkiina u muujisaan. Fadlan waxaa samaysaan noo soo qora fariimihiina iyo waxyaabaha sida aad u aragtaan waxa dhacay ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey. Daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa sida aada hore iiga dalbateen inta ay warar fiican ama warar muhiima ay jiraan dagaalada Ukraine oo soo kordhay. Marka hadda waan gacantan ku hayaa warbixinadii ugu dambeeyey Ukraine oo aada u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saacada kadib, haddii Allah awoodaliyo ka raali noqdo. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.